Ah. Waxay ahayd habeennimo Axad ah. Waxaan miss gareeyay baskaygii. Waxay ahayd habeennimo aad iyo aad u qabow badan. Waxaan iska fariistay bus stopka anigoo sugaya baskii labaad. Baraf zaa'id ayaa dhacay. Waxaan iska dhageystay music. Isla markaa waxaa maqlay shanqar. Waxaanan arkay qof zaa'id u foolxun ka soo socda dhinacayga bidix. Aad iyo aad ayaan u cabsaday. Agteydii ayay soo fadhiistay. Kadibna wuxuu i weydiiyey meeqa saac ayuu baska imaanayaa. Anigoo cabsanaya waxaa ku iri baskii wuuna gudbay. Anigoo wadnaha aad iyo aad ii xanuunaya cabsi darteeda. Waxaan arkay ninkii oo igu soo durqaya xaggayga. Markaas ayaan ku iri, iga joog bartaada, anigoo aad iyo aad u cabsanaya. Ninkii ayaa igu soo orday. Kadibna waan ka cararay anigoo aad iyo aad u cabsanaya mar labaad. Kadib ninkii waan waayay, waxaan u maleeyay inuu iga haray. Miriqdiisana waan waayay. Waxaan dareemay nafis. Neefta ayaa iga soo booday. Haddana waxaan arkay isla ninkii oo gadaasheeda taagan. Aad iyo aad ayaan u cabsaday. Waxaana ku iri, maxaa iga rabtaa? Maxaa ikaa daba dhigay oo ii daba socotaa? Iga joog bartaada, iga joog bartaada. Booliska kugu wacaya haddii kale. Ninkii wuu igu soo socdaa, war ma maqlayo. Waa isku naxay, aad iyo aad ayaa u naxay. Ninkii wuu igu soo orday, laakiinse dhulka ayuu ku dhacay. Kadibna wejigiisa ayaa dhiig ka imaaday. Kadib waa isku naxay ninkii ayaan waxaan ku dhahay, "Are you okay?" Booliskan wacay. Kadibna booliskii ayaa imaadeen, waxayna igu wargeliyeen inuu ninkani xanuunsanaa, uu ka soo baxay gurigiisa.